Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ood ka joogtiin dunida iyo daafaheeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halka aan nagala socotina waa Himilo Media Production. Saaxiibayaal, sidaa hore idinkugu sheegaba, muuqaalka ugu horeeya ee aan idin soo gudbi doono ayaa waxaa idinku tusi doonaa sida muuqaalada lasoo dhigo Facebook page loo saaro sawirka loo yaqaana thumbnailka. Haddaba waa maxay thumbnail? Qaabkuusu u egyahay? Hagaag saaxiibayaal, hadda waxaad ujeedaa muuqaalkan aan soo dhigay Facebook pageka in halkaa uu saaran yahay sawir, weliba sawirkaas oo ah mid muuqaalka hortiisa kasoo muuqanaya ama wejiga hore ee muuqaalka kasoo muuqanayo. Haddii aan hadda videogan aa iraahdo play oo calaamad play ah ku dhufto, waxaa gebi ahaanba meesha ka bixi doona sawirka thumbnailka. Dabcan waxay ila tahay in aad fahansan tahay waxaa loo yaqaana thumbnail ama faceka hore ee muuqaalka. Saaxiibayaal, hadeertaan muuqaalada waa kuwaana, muuqaalo badan oo kala duwan waa kuwaana. Muuqaal walbaana wuxuu leeyahay sawir thumbnail oo u gaara oo wejiga hore ka saaran. Hagaag, haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa ku baran doonaa si loo sameeyo sawirka loo yaqaano thumbnailka. U diyaar garow muuqaalka oo dhammaystiran. Hagaag saaxiibayaal, ugu horreyn waxaa soo furaysaa browserka markaas kuugu jiro. Aniga hadda waxaa isticmaalaa browserkan loo yaqaano Google Chromeka. Haddii uu Google Chrome kuugu jiro, asaga ayaa soo furanaysaa. Haddii browser kale aa isticmaashidna, browserka markaas isticmaashid ayaa soo furanaysaa. Kadib saaxiibayaal, waxaad tegaysaa saddexdaas dhibcood ee yararka, kadibna waxaa ka dooranaysaa desktop site. Hagaag, saddexdaas dhibcood ee yararka markaas sidaas usoo furtid, waxaad ka dooranaysaa halka ay ku qoran tahay desktop site ayaad checkta saaraysaa. Hagaag, markaa meeshaas markaa sidaas aad checkta u saartid saaxiibayaal, Googleka Chromeka halkaas wax lagu qoro ayaad waxaa ku qoraysaa facebook.com. Waxaa ku qoraysaa facebook.com, kadibna waxaa leedahay search. Wax yar oo searching ayuu sameynaa saaxiibayaal. Markii uu sidaan kugu soo baxo, haddii aad tahay qof dhowr page oo kala duwan wax soo gelsho oo pages kala duwan aad admin ka tahay, gebi ahaanba halkan waxaa soo geli doono pageskaaga. Halkaa waxaa soo geli doono pageskaaga. Oo hadda halkaa waxaa uga jeedaa page ka mid ah pageskiis in uu magaciisi kaaga soo muuqday. Hagaag saaxiibayaal, marka uu sidaas, haddii aad hal page leedahana, halkaaga page magaciisa ayaa halkaas kaaga soo muuqan doono. Hagaag, aniga hadda pagekan ma rabo hadda meesha iga muuqdo inaan wax soo dhigo, page kale ayaan rabaa inaan wax soo dhigo. Marka kana asagaa ku dhufanaa, kadibna kana iska xira oo waxaan soo furanaa pageka kale oo aan rabo inaan wax soo gelsho. Hagaag saaxiibayaal, waxaan wada suganaynaa intuu noo soo furmayo. Markii uu sidaa noogu soo furmo oo pageka uu sidaa noogu soo furmo, waxaa sameynayaa sidaa pagekan iskaga xir ee pageka kale u soo furto. Waxaan ku dhufanayaa falaarta hoos u jeedo. Falaarta waa ujeedaa sidaa filay, falaarta ayaan ku dhufanayaa. Markaa ku dhufto, halkan ayaa waxaa ka dooranayaa pageka aan rabo markaa in aan muuqaalaan soo gelshay thumbnail saaro. Haddaba waxaan rabaa pagekaas ay ku qoran tahay Himilo Media Production. Hagaag, asaga ayaan furayaa, isla pageka ayaan furayaa. Aan wada sugana saaxiibayaal inta uu pageku noo soo furmayo. Hagaag, pageka markuu sidaan kuugu soo furmo saaxiib, halkaa markaa maraysid, hadda ayay hawshi noo bilaabanaysaa. Hagaag, ugu horreyn saaxiibayaal, waxaad dooranaysaa saddexdaas dhibcood ee yararka, kadibna waxaa kasii dooranaysaa edit post, halka ay ku qoran tahay edit post. Hagaag, saddexa dhibcood ee yararka ayaad ku dhufanaysaa. Markaas saas ugu dhufatid saddexa dhibcood ee yararka, kadib wuxuu sameyn doonaa search. Search markuu sameeyo, waxaad ka dooranaysaa halka ay ku qoran tahay edit post. Waxay ila tahay inaad u wada jeediin, halka ay ku qoran tahay edit post ayaan ka dooranayaa. Hagaag, edit post markaan ka doorto saaxiibayaal, wuxuu sameyn doonaa wax yar oo searchina oo process garay doonaa ama uu raadi doonaa videoga aan rabo in aan saaro sawirka thumbnailka ee horey usoo diyaarsaday ama sawirka kasoo muuqan doono faceka hore ee muuqaalkayga. Hagaag, haddaba saaxiib, waxaa ujeedaa halkaa inay kaaga soo muuqatay waxaa loo yaqaano thumbnail. Halkaa waxaa ujeedaa inay kaaga soo muuqatay thumbnail. Haddaba waxaad sameynaysaa, isla halkaa ayaad ku dhufanaysaa hoose. Halkaa hoose marka ku dhufatid, wuxuu ku kala doorsii doonaa laba option oo ah in aad sawir image ah oo thumbnail ah meesha kusoo dirtid iyo inaad kusoo dirtid frame oo muuqaalkaaga aad frame u samaysid. Hadda annaga waxaa noqoseeya frame maaha ee waxa waaye waxaa loo yaqaano sawirka thumbnailka. Waxaan dooranayaa halkaa ay ku qoran tahay image, add image halka ay ku qoran tahay. Waxaan filayaa waad u wada jeedin saaxiibayaal, halka ay ku qoran tahay add image ayaan ku dhufanayaa. Hagaag, aan zoom soo dhaho. Halka ay ku qoran tahay add image ayaan click siinayaa.
Click markaas siiyo kadib wuxuu i gey doonaa browserka taleefankayga. Kadibna wuxuu uga soo halkaas wuxuu dhihi doonaa waxaa kasoo doorataa sawirka kuu diyaarsanay eed rabtid inaad ku sameysid thumbnailka. For example, aniga muuqaalka hadda aan idiin soo duubayo, sawirka thumbnailka aan rabo inaan ku sameeyo waa midkaan oo kale. Kadibna waxaa leedahay done. Done markaad tiraahdid, weli waxbaa kuu dhiman. Waxaa leedahay halkaaba hoose oo waxaad ka raadinaysaa meel ay ku qoran tahay save, meel ay ku qoran tahay save. Hagaag saaxiib yaal, halkaas waxaa uga jeedaa inay ku qoran tahay save. Haddii hadda aan savetaas aan ku dhufto, aniga muuqaalkayga waxaa thumbnail u noqon doonta ama saarmi doono sawirkan muuqaalka hadda idin duuba thumbnailka u ah. Adiguna saaxiib sidaas u saar insha Allah. Casirka xigana.